Bismillaah wakafaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa garaadka guud ee beesha Absame ee dowladda Jubbaland. Insha Allah maanta waxaan si dhab ah kaga hadli rabaa saddex qodob oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed ee dalkeena ku sugan ee Soomaaliya oo jecel dalka inuu horumaro iyo waxqabadkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed inay gaarto dowladnimo taama ah, horumar dhab ah u tallaabsata. Ha ogaadaan ummadda Soomaaliyeed inay caasimadda qaranka ee Muqdisho aysan ka jirin dowlad dhab ah uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadii isaga la jirtay oo maanta meel cid la taagan. Aad arkaysaan dalka inay hub soo geliyeen, dhibaatooyinka dalka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku sugan, barakac waad aragtaan. Allah raxmado ummaddii dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhammaaday xeebta Liido. Insha Allah billahi kariim, waxaan baaq dhab ah u jeedinayaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya oo ka gudbiyey kumeelgaar, Madaxweyne Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, amniga iyo nabadgelyada Muqdishona waajibka ka saaran inuu tallaabo cad ah ugu dhaqaaqo halkan inay ka jirin dowladnimo iyo baarlamaan dhab ah, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo mar barba ka masayra madaxweynaha dhabta ah ee ummadda Soomaaliyeed qarnigan u soo baxay, madaxweynihii qarniga, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, hero of Soomaaliya, oo dimuqraadi dhab ah u tallaabiyey 36 degmo oo ka mid ah Soomaaliya oo Puntland ka mid ah. Aad ogtihiin ayna ku sugnayn ciidamo ATMIS ah, ay ku sugan yihiin laamaha amniga ee Puntland. Aan kaga mahad celinayo sida wanaagsan ee doorashooyinka ugu dhammaadeen oo wanaagsan oo dimuqraadiyadda ah. Caalamkana, adduunyada oo dhan, international community, envoy, UN, European Union, African Union and IGAD ay arkayso dimuqraadiyadda dhabta ah ay muujiyeen shacabka reer Puntland oo u bisil dowladnimada iyo hanaanka ayna ku nool yihiin siyaasiyiin waxgal ah, waxgarad ah, horumar daleed iyo caalamka inay la qabsadaan u tallaabsadeen. Aad baan guusha ugu mahadinayaa shacabka reer Puntland iyo the hero, the best president Siciid Cabdulaahi Deni, insha Allah billahi karim. Markaa halkaa kaga gudbo taas, waad ogtihiin in dowladdeena qaran ee Soomaaliya ay kudayasho iyo maseer ay ka qabaan shacabka reer Puntland, maadaama shacabka Muqdisho dhibaato adag ay ku jiraan, ay Shabaab iyo ayagaba ay isdhex degan yihiin iyo dowladda qaranka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meesha ay ku dhammaanayaan. Xasan Sheekh inuu yahay madaxweyne aan waddanka u qalmin, ummaddii u dhiibtana ay arkayso maanta in laga qabto tallaabo cad. Shacabka Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay ku sugan yihiin ay u dhaqaaqaan, shacabka reer Muqdisho ay garab istaag dhab ah u muujiyaan mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa ninkii dalka ka gudbiyey kumeelgaar una gudbiyey inaan dowlad taam aan noqono, waxna magaalada Muqdisho muddo 6 bilood ah oo ku soo rogay wanaag iyo amni iyo istiqraar dhab ah. Aan ognahay shacabka reer Muqdishona inay dareemi doonaan madaxweynihii hore waxqabadkiisa, in lagu garab istaago dhammaan, annagana aan ku garab taagannahay insha Allah. Markaan halkaa kaga gudbo qodobka labaad, hadduu Ilaah raali ka noqdo, shacabka reer Jubbaland waxaan ugu baaqayaa dhammaan golaha guurtada aan ku dhawaaqnay in shirkooda golaha guurtada koowaad uu furmi doono taariikh 20, uuna ka furmi doono Nairobi. Dhammaan guurtada inta ka maqanna ay soo geli doonaan maalmaha soo socda, qaarna ay hadda yimaadeen, si shirkaa guurtada aan u furno isbeddel dhab ah. Madaxweynihii hore ee Jubbaland, he is the former president of Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam, oo labada degmo waqti ku dhammayn jiray, aad ogtihiin muddo 13 sano 14 degmo dhaqaalihii caalamka ka imaanaya inay jeebabka lagu kala qaadanayay ay soo dhammaatay, in dowlad cusub oo horumar dhab ah u tallaabaysa Jubbaland aan u tallaabo qaadi doono, guurtadana ay soo saari doonaan sharciyada iyo hab maamulka Jubbaland iyo xulista xildhibaanada Jubbaland, si ay doorasho dhab ah ay noogu dhacdo oo wanaagsan oo hufan. Dhammaan musharaxiinta madaxweyne Jubbaland ee haatan hanka kale u diyaarsan ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Axmed Raabi, musharax madaxweyne, musharax madaxweyne Cabdulaahi Cali Barre, musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Gaabow musharax iyo musharaxyada kale ee hanka kale ee u dhashay Jubbooyinka in xulistii xildhibaanada aan u diyaar garoobeyno, insha Allah. Shirka guurtadana uu furmi doono si dab ah, aan waxqabad dhab ah aan ugu muujino dhammaan ciidamada Jubbaland inay difaacyada ay ku jiraan labadaas degmo ay kusii jiraan, annagana garab dhab ah aan u noqon doono, isbeddel dhab ah si aan u xoreyno caasimadii Jubbaland ee Bu'aale. Ciidamo wanaagsan oo horumar dhab ah u tallaabin doonana waajibkii naga saarnaa aan diyaarin doono si aan u xoreyno caasimadii Jubbaland ee Bu'aale, degmada Salagle, degmada Saakow, degmada Jilible, Jilib, degmada Jamaame, degmada Badhaadhe iyo degmada Xagar, si horumar dhab ah jiilka cusub Jubbaland oo horumar dhab ah aan ugu tallaabino oo dimuqraadiyad leh oo wanaagsan. Aan xulistii xildhibaanada 75-ta ahna aan bilaabayno goor dhow, shirka guurtadana si wanaagsan uu ku furmi doono, caalamka oo dhanna si wanaagsan loogu daawan doono. Dhammaan musharaxiinta madaxweynena aan ugu baaqayo inay shirka golaha guurtada ay fadhiisan doonaan, ayagana ay kasoo mid noqdaan si ay ugu soo dhawaadaan shirkaas, ayagana ay kelmada aga jeedin doonaan qaar ka mid ah musharaxiinta oo ku sugan Nairobi. Shirkaasna kulan weyn uu noqon doono ay shacabka reer Jubbaland ay ugu farxaan in aan ka tallaabsan doono dictaatorigii muddada badnaa ee Axmed Maxamed Islaam Jubbooyinka 13 sano dhibaatada iyo waxyeelada ku hayay, oon tallaabo dhab ah aan u qaadayna. Aan ognahay in uu markii doorashada ay diyaar tahay tuutaha gashto, meelaha la ordo aysan waxba kama jiraan ay tahay. Aan ognahay dhagartiisa inay badan tahay, annagana aan u diyaarsannahay inaan dowlad rasmi ah cusub ee Jubbaland tallaabo cad u janqaada aan dhisi doonno hadduu Ilaaha raali ka noqdo. Hol rasmi ahna ay ku xaran doonaan meel ka mid ah oo Jubbaland hadduu Ilaaha raali ka noqdo. Wanaaggeeda iyo tallaabadii cad aan qaadi lahayn aan caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed u sheegayno inay waddanka Soomaaliyeed ay dowlad taama ah ka jirin. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed in caasimadda Muqdisho amnigeeda iyo istiqraarkeeda wixii waajib ah oo ka saaran iyo shacabka reer Banaadir ay garab istaagaan madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed si tallaabo rasmi ah dalkeena uu ugu dhaqaaqo iyo horumar dhab ah. Baarlamaan sharci dejin ah ee Soomaaliyeed oo u dhisan male, wuxuu noqday baarlamaankii ciyaal weero. Waxaad ogtihiin baarlamaanka haatan dhisan, golaha kabinetka ee wasiirada ee xukuumadda mid taya leh inaysan ahayn. Xukuumadda uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre waa xukuumad fashilan, wanaag dalka aanan ugu maamulin, iyadoo taagan dalka ay ganacsado oo xiriir hoosaad ah la leh Damal Jadiid uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh ay dalka hub soo gelinayaan. Aad arkaysaan waxyaabaha ay ku dhaqaaqeen, hanaan dowladeed inuusan ahayn, caasimadda amni ay qabin, Galmudug amni ay qabin, Hirshabeellena amni ay qabin. Aad ogtihiin, insha Allah biidlahi kelin. Koonfur Galbeedna amni iyo istiqraar wanaagsan ay qabin, ay deegaanadooda xoreynin. Aan ugu baaqayo shacabka reer Koonfur Galbeed iyo dhammaan ciidamada reer Koonfur Galbeed inay u istaagaan deegaanadooda, inay gacantooda kusoo celiyaan si masiirkooda iyo danahooda ayahooda iyaga uu gaar u yahay ay wanaag ugu tashtaan. Inagana keena aan wanaag si gaar ah ugu tashanayno. Jubbaland cusub lagu midaysan yahay, la wada leeyahay, loo dhan yahay, tallaabadeeda rasmiga ah iyo guurtada aan ku dhawaaqnay, shirweynahooda koowaadna uu furmayo taarikh 20, caalamkana qodobada aan soo saari doonno iyo xulista 75-ta xildhibaan iyo dowlad lagu midaysan yahay Jubbaland si baahsan tallaabadeeda aan u qaadayno, islamarkaana deegaanadeeda wanaag ku xoraysa, caasimada Jubbaland saldhigga ugu weyn ay degi lahayd u noqdo, gacantana ay ku soo celiso, ay noqon lahayd dowladdii ugu wanaagsanayd oo wanaaggaas u dhaqaaqday. Aad ogtihiin Puntland horumarka ay gaartay, shacabkaas oo dowladnimadooda iyo wanaagooda iyo ciidamada amniga suga ay yihiin laamaha amniga ee Puntland oo shacabkeena Soomaaliyeed iyo dowladnimada jecel ee Puntland, dimuqraadiyadooda iyo dowladda wanaagsan uu hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wanaagga waa madaxweynihii qarniga ee Siciid Cabdulaahi Deni. Aad arkaysaan qarniga ummadda Soomaaliyeed u soo baxay, dimuqraadiyadna u tallaabiyey, horumar dhab ahna tusay shacabka Soomaaliyeed, ciddii waxgarad ah, dhaqan ah, aqoon-yahan ah, dhammaan masiirka deegaanadooda inay u tashan karaan, wanaagoodana ay ugu dhaqaaqi karaan dareensiiyey inuu yahay, insha Allah. Iyo aan ugu hambalyaynayo guddoomiyaha Baarlamaanka ee Puntland iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan golaha sharci dejinta ee Puntland, wanaagga ee shacabkaas dimuqraadiyadda codka gacantooda ugu geliyeen, aadna aan ugu hambalyeynaya insha Allah. Waxaan baaq labaad u jeedinaya shacabka reer Banaadir: fadhiga waa inaad ka kacdaan. Dowlad ma jirto oo amnigiina sugaysa. Maalin walba dhimashada iyo dhaawaca shacabka Muqdisho ay qabaan, in aad garab istaagtaan mucaaradka dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Insha Allah guul limin leh ayaad gaari doontaan, annagana aad nagu hadlaysaan deegaanada Jubbooyinka si dictatori Axmed Maxamed Islaam aan aga qabano iyo xulufadiisa rejiimkiisa hore. Insha Allah guul iyo gobonnimo, dalkeenna inaan wanaagiisa ujeedsano iyo horumar dhab ah. Anigoo ah Garaad Cali Garaad Maxamed Garaad Xasan, wacalaykum assalaam waraxmatullahi.